Raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa ururweynaha isugu yimi maanta arrimaha gudaha Puntland oo ay ka wada hadlayaan nin ama ay taageerayaan nin shirkii la iclaamiyey in bisha saddexaad lagu qabto Garoowe oo lagaga wada hadlayay aayaha Puntland. Shirka aad iyo aad baan u taageersanahay. Madaxweynaha waa uga mahad celinaynaa in la qiyaaso wax kasta oo kugu imaan kara ama wax kasta oo aad had joogtid markaas oo aad tabanaysid. Marka annagu aad iyo aad baan u taageeraynaa haddaan ururada haweenka nahay Puntland. Waxaana weeye xaq inaanu taageero, weligayana waa taageeri jiray, mana jeclin in Puntland wax laga wado, inay cid wax ka wadana ma aanu jeclin. Soomaali weyn way sukaayo mid, Soomaali weyn waxaan jecel lahay inay wada socoto, maadaama Puntland caqabado badan oo aanu hadda u jeedno oo ay ka mid tahay shahaadada muxuu ahaayo dhalinyarada form fourka 2019-kii. Aad iyo aad baan uga xunnahay, federaalkana aad iyo aad baan ugu dhaliilaynaa, iyo waxa iyo wax la mid oon hadda aan ugu sheegsheegi karin oo dhibaato weyn oo ay ku haysa Puntland oo aanu xaq ugu leenahay federaalka. Marka maadaama uu Siciid Cabdulaahi Deni uu arkay in muxuu ahaayo Puntland lagu sii tumanayo, hadduu usoo bandhigay bulshaweynta Puntland, bulshaweynta Puntlandna way ka munaashaqoonaysaa, waana qaabilay, waana taageersanahay. Wixii dan u ah Puntland ayay ku tallaabsanaysaa.
Shirkaasoo ku saabsan taageerista shirka uu iclaamiyey madaxweynuhu oo lagu qaban doono bisha saddexaad Puntland. Runtii waa soo dhaweyneynaa haddaanu nahay annagu ururka haweenka. Waxaana ururka haweenka markasta ay ka shaqeeyaan wixii danta ummadda ah, gaar ahaan dee gobolkoodii stateska ay ku nool yihiin Puntland. Soomaalida inteeda kalena annagu waa bidixdii iyo midigtii, bidixda iyo midigtuna ma kala maarmaan. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahay ka rajaynaynaa shirkaas inuu qabsoomo, reer Puntlandna isugu yimaadaan, kana taliyaan aayahooda iyo masiirka Soomaalida oo dhan, kana soo baxo wax miro dhala oo lagu heshiiyo oo Soomaali mustaqbalkeeda oo dhan waxu tara, meel ay joogaanba, dal iyo dibad, shir lagu naaloon karo oo nabadayn iyo wadahadal iyo waxaqaybsi iyo isfahan uu ka soo baxo baanu ka baryaynaa Ilaahay inuu ka dhigo naguna simo. Waxaan kaloo ku daraynaa intaas, waxaanu aada iyo aada ugu faraxsannahay cadaaladda uu sameeyey madaxweynuhu iyo maxkamaduhu oo Caasho wax badan wax badan ay qof walba oo Soomaaliya ay xanuunkeedu rag iyo dumar ay qabteen, qof walba u murugo iyo naxdin ku reebay. Kuwii wax geystay ehelkay ahaayeen, shaydaan baa ku dharbaaxay, waa dhinteen, Allaha u naxariisto. Inta kalena xal khayr qaba Allaha siiyaanu leenahay. Wiilasha waxaanu leenahay ha ka waantoobeen dhibka ay ku hayaan gabdhaha, taasina cashar ha u noqoto, inay cashar u noqoto wax ka bartaan baanu jecellahay. Arrintaas halkaas cadaalad inay ka iftay ayaanu maaragtay u jeednaa, waana ku faraxsannahay. Nagama aha inaanu ehelkayaga kala gudubsanayno, laakiin cadaaladdaanu ka hadlaynaa.
Siday isuduwayiga guddoomiyaha sheegeenba, waan soo dhaweynaynaa waana taageeraynaa shirkaas. Ku oola Puntland waxaan rabnaa in wax wax ku oola oo wax lagu qaadan kara. Annaga waxa weye awlaad baa joogta, sanadkii hore shahaadadooda waa maqan tahay, sanadkan waa ka baxayaaniin. Inay ardadaas aysan hanjab ku dhicin waa rabnaa insha Allah, haddii lahaydma shahaadadooda ay helaaniin.
Nadiifo Maxamed Cali, Nadiif Ubax baa lay dhahaa. Maanta anaa iskugu yeeray ururka haweenka ee magaalada Garowe jooga, gabdhahooda guddiga ugu sarreeya ee gobolka Nugaal. Marka sababtaan iskugu yeerayna waxay ahayd in annaguna aanu, maadaama madaxweynihii uu ku dhawaaqay in uu maaragtay shir maaragtay wadatashi ah la isugu soo noqdo bisha soo socota, inaan anagu qaybtayada ka qaadano oo aanu maaragtay qaybta anagu aanu ka leenahay aanu qaadano, oonu shirka taageerno. Runtii shirkaas waa shir loo baahan yahay dhan kastaba hadday noqoto.
Waxaan leenahay annagu hooyooyin haddaanu nahay 70% ba wadanka amaba nahayba. Waxaan leeyahay dumarka guryihiina bal horta la socda oo caruurihiina horta baraarujiya, odayaashiina baraarujiya, oo guryihiina horta nabad baa taale, nabadda horta adkeeya dumarow meel kasta aad joogtaan. Dumarku ammaanka wax weyn bay ka sugaaneen. Marka waxaanu markasta diyaar u nahay inaanu ammaanka wax ka sugno guryahaygana annagu bal aanu maaragta isdhiiro gelino oon dhahno war dumarow, howl badan baaba inoo taale, ragga intaynu fiirinayno bal hawsha inaga inoo taalla tii u weyneyd baa taalla aynu saxno. Marka shirka madaxweynuhu uu ku dhawaaqay waxaan leenahay wuu ku mahadsan yahay, waana taageersannahay, waanu maaragta garab istaaganahay xil walba as dumar ahaan haddaan ururada haweenka nahay. Waxaan kale oo ka mahad celinayaa cadaaladii uu sameeyey madaxweynaha Saciid Cabdulaahi Deni oo ahayd macnaha dhalinyaro dembi gashay iyo gabar yar oo maaragta nafteedii iska la haligay si qaab loo qaabdarro kastoo loo haligayba. Waxaan leenahay kuwii dembiga galana runtii way geeriyoodeen, Allah u naxariisto, tiirada la dilina Allah u naxariisto. Madaxweynahana waxaan leenahay de kuwii wax qalan jira hadda way quusteen, kuwa xabsiyada kugu jirana hadda quusi si aysan kuwa dambe usoo bixin oo gabdhuhu ay dhulkooda xaragada sharaf iyo karaamo ugu maraaniin. Intaas ayaan ka leeyahay.